Magaca?
Axmed walaal.
Axmed, waxaan ku weydiinayaa, saad u aragtaa heshiiska Somaliland kula gashay Itoobiya badda?
Walaal, horta heshiiskani ma aha heshiis markiiba la kala seexday oo dala kala gooyey. Waa heshiis hordhaca. Waxaan waa la soo qaadaya, baarlamaanka la soo hordhigaya. Baarlamaanka iyo madaxdeena waxay noo caddaynayaan waxaynu ka faa'iideyno. Haddaynu wax ka faa'iideyno waa ansixinayaan. Haddii aynaan faa'iido aanu noogu jirin waa la celinaya. Markaas wixii aynu ka faa'iideyno waa inoo kala caddeeya madaxda qaranku, inoo caddaysaa, golayaasha sharcigu inoo kala caddeeyaan. Marka yaynaan ka digdigin, way sugaynaa, way sugaynaa. Laakiin waa guul siyaasiya, guul siyaasi way xagga diblomaasiyadda Somaliland, waa guul siyaasi wey oo soo dhaw, aad baan soo dhaweynaya.
Maasanta walaal.
Aad iyo Maxamed Axmed.
Axmed, waxaan ku weydiinayaa su'aal ku oranaysa: saad u aragtaa heshiiska Somaliland kula gashay Itoobiya badda?
Waa heshiiska, waxaan u arkaa hortay wuxuu de waa 20 kilomitir, 20-kaa kilomitir inuu inoogu soo bedelo shirkadahan kootada inagu haystee, xaaraanta inagu haystee, qabsaday waddankee laydhka, laydh inuu inoogu soo bedelo ayaa horta yaro wanaagsan. Soo maad garan? Waa talabaadee Madaxweyne Muuse waxaan leeyahay gooja cadda shaambad kugu noqday, soo maad garan, iyo dhuuma badane taariikh waddanka kala tegi maysi. Aro inuu taariikh waxa ku noqonaysa shirkaddaa laydhka laydhkaasi 25-ka 20-ka aradeer laydh inoo soo sii, intaasu taariikha ku noqotee ninkaagan dhoofka u yaqaana Itoobiya iyo Jabuuti.
Maasanta.
Sinaan Farax.
Xuseen, saad u aragtaa heshiiska badda Somaliland ay kula gashay Itoobiya?
Walaal, waxaan u arkaa marka hore waxaanu nahay dal islaama oo dee diintii Nebi Maxamed ku dhisan alayhi salaatu wasalaam. Marka xigtana gaal wehelinoomaha waa cadowgeenna oo cadow kale ma lihin. Marka xigtana weerar buu nagu yahay oo wuxuu doonayaa si uu inoo qabsado oo dalka inooga qaado. Raallina kama nihin. Muuse Biixina waxaanu leenahay wuxuu ruuxii dadnimo leh, dadnimada waa bilaadanimada ee dun waxaan ku taal, dunta waxaana waa nasabnimada iyo goonnimada. Damiirkii shaqeeya maskax iyo aqoon iyo waxgarasho leh baa duruuftoo ku haysiiya danta looba sheega, isba kaa dulqaado, daryeel laga helaa wacan, dugsi wacan ku geeya, kugu siiya dunyo oo dabka cadowga kaa xidha oo hadba dirirta ku gala. Ruuxaan dareen wadan waa doqontii dulli weeye moogta. Ruuxaan dareen wadan damiirkiisu fiicnayn maskaxdaa daboolan oo dayrooda weeyaan. Duruuftoo ku haysiiya dana looma sheegto, wuu kuga dayacayaa, way kugu dulunaysaa, waa laga durkakaa. Meel duqoni joogtana diif iyo dhibaato iyo dulinimo xumaatiyo dayaabaa dul yaalla oo waa laga durkaakaa. Markaa doqoni dugsiba Nabi Muuse sheegay calayhi salaame, waxaanu leenahay Muuse Biixi, war doqontii Nabi Muuse sheegay ha noqon.
Madaxweynaha Somaliland waxaanu u doorannay inuu howlahan oo kala sameeyo. Maantana waxaan u arkaa cadow badan oo nagu xeersanaa oo beryahanba Somaliland duqaynayey inuu meel iska taagay baannu maanta u aragnaa. Guul gaadhay, guul buu gaadhay maanta. Waa taxamar laga qaylinaya, Laascaanood laga qaylinayo, Gorow laga qaylinayo. Waxaan u arkaa cadow badan oo shalay dhuunta igaga hayay midi inuu maanta igaga fujiyey baan u arkaa. Itoobiyana waan soo dhowaynaynaa.
Waan soo dhaweynaya horta heshiiska ay Somaliland la gashay dowladda Itoobiya ee federaalka Itoobiya. Waayo dhe madaxweynuhu wuxuu u dhaartay dastuurka iyo dadka iyo dalka iyo danta qaranka. Marka waan soo dhaweeyaa madaxweynuhu inuu heshiisyada noocaas oo kalaa galo. Waxaanu u matelayaa shacabkiisa, waanan soo dhaweyna, waanan bogaadinaynaa. Itoobiyana waxaanu leenahay ictiraafka iyo waddamada kale ee ku dhiiran doona inay hadhow ina ictiraafaan marka Itoobiya ina ictiraafto, ayagana waanu hambalyeelaynaa. Soomaaliya iyo cadowga gudaha ee meelaha ka buuqayna waxaan leeyahay waar waa la isfahmay niyo baasha irir Soomaaliya waxaas shaqayn waayey, wax shaqaynaya maaha, ina dhaafi, ina dhaafiya, ina dhaafiya, waa laga gudbaya halkan.
Arkaa qalad, waxaan arkaa qarandumis. Markaa Muuse waxba ka tegi maayo. Waxaan leeyahay Muuse maalintii dhalka lagu dhiibay iyadoo saarka daaqday oo sabigii xoolaha sabadii ku soo rogay ayay Muuse saareenoo saranseertay dabadeed. Waa Sool socotay, waa taa Sool socotay. Maantana waa taa dekadaydii Jabuuti magaranaysaayey ay dilaalka qaatay, ay magaranaysaayey lagu kala goostay. Marka waxaan leeyahay Muuse waxa ku hadhay iminka inaad masaajidadun iibiso, waddankii intii kala cuntaya masaajidadana inaad iibisunba ku hadhay, wax kaloo ku hadhay ma jiraan. Intaas.
Horta Itoobiya ilaahii ina samaystaa bad u samayn waayey. Yaa de Muuse hadduu leeyahay bad baan u samaynayaa uu ina iibinayo, dee waddankii wadiga arko marba inbuu cunee, inta yara hadhayna wanaag ismid ha inoo dhigo, bal ha laynaga cunebe. Markaa Muusow, dee nacuntee inta hadhayna nacun haddaad lacag doonayso weeye.
Waxaan u arkaa si wacan, waanu soo dhowaynaynaa madaxweynaha qarankana. Waxaanu leenahay noolow oo soo dhowow. Horumarka Soomaaliya ka cabaadee huwan ka cabaaday ee maanta Itoobiya aynu ku soo dhoweynayno dekedda, de way maal gashanaysaa. Waxaanu qaadis maaha, Horta yaan loo arkin in la qaaday, waa la maalgashanayaa. Dalkana horumar baa la doonaya ictiraaf. Ictiraafkana wuxuu yidhi madaxweynuhu dee inuu been inoo sheegayo ma moodaye. Wuxuu yidhi ictiraafku wuxuu ku xidhan yahay dekedaa ayuu ku xidhan yahay. Markaa waanu guul baanu leenahay, Soomaaliyana ooya baanu leenahay, waanunu soo dhoweynayna.
Waxaan u arkaa horta arrinkaan uma soo dhaweynayo shakhsi ahaan. Waxa weeye waxaan u arkaa khalad madaxweyne ku kacay. Waxa weeye nimankan Itoobiya damac fog bay leeyihin. Qofka heshiiska waxaa lala galaayo, waxa weeye tiriidma lala sameeyaa nin aan ujeeddo kaa lahayn. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya markuu waddanka Itoobiya qabsaday iyo maalin dhawoodoo dhowr bilood ka dambeeyeen intaba wuxuu sheegay in damac fog ay leeyihiin oo ay xeelad iyo ganacsi qiil ay u samaynayaan inay bad ku helaan. Haddii ay ku waayaan sabaalo inay xoog ku helayaan bay horta ayuu caddeeyey. Nin markaa damacaasoo kale le in qiil loo sameeyo oo dhulkaaga lagu soo xidho oo heshiis lala galo, waxa weeye anigu waxaan arkaa qalad. Hadduu cid heshiis la gelayo Maraykankaas, waxa weeye inuu heshiis saldhigsiyaabeen, laakiin niman 130 milyana oo hadday ku soo galaan hadhow aad iska saari karayn. Madaxweynaha waxaan u arkaa inuu arrinkaas ku degdegay kuna fashilmay siyaasaddii waddanka. Waxaanu leenahay khayr Allah ku siiye meeshan, waxa weeye iskaga tag, ummaddana ha jahwareerinina.
Jamhuuriyadda Somaliland waan ku hambalyaynayaa. Dee waxaa la yidhi haddaynu Soomaali nahay ama buur haw ama buur ku tiirsanow. Dee markaa iminka buur baynu ku tiirsannahay dee Itoobiya. Kowdhe markaa waddankuna horumar ayaa looga baahan yahay. Kowdhe Soomaaliya iyo Irir Soomaaliya aynu ka sheekaynaynay waxba tari waaye. Dee baryo culustina way sii yaacaysaa maantaba dee. Yaa dee anugu.
Maasan.
Walaalo, de waxa weeye dowladdu markay dhulkeeda ciday doontay ka kiran kartaa, ciday doontay heshiis kula geli kartaa. Marka waan soo dhoweynaa, aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Dadkan qaylqaylinaya iyo Soomaaliya ma aha. Soomaaliya lafteedu inay diidan tahay in laga kireeyo badda Itoobiya iyo maalgashiga, oo waa kii Xasan Sheekh Maxamuud ninkii dhegaystay waa kii lahaa soo Itoobiya hadday bad doonayso annaga inayna soo marto weeye, annagaa siinayne. Marka waxay diidan yihiin in maalgashiga laga samaysto Somaliland. Marka Somaliland bay u diidan yihiin. Waan soo dhoweynaynaa. Dalkana waxaa weeye dee 20 kilomitir baa laga kireeyey nimankii, waxba lagama iibin, waxna lama siin. Marka anigu saas baan aaminsanahay. Asalaamu calaykum waraxmat.